Xiisadda magaalada Beledweyne oo kasii dartay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay kasii dartay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi, Mudane Cali Jayte Cismaan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib warqad ka soo baxday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabanaysa 24-ta bishan oo maanta ku beegan ilaa iyo 28-da ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ee kasoo degi jiray garoonkaasi. Dhanka kale, waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4-ta maalin ah diyaaradaha ATMIS, kuwa samafalka iyo Qaramada Midoobay iyo kuwa sida qaadka. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacab fara badan oo maanta u kala safri lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn, kuwaasoo ka baaqday safarkooda maadaama la joojiyey dhammaan diyaaradaha. Arrintan ayaa kusoo aadayso iyadoo Sabtidii shalay ay Hirshabeelle shaacisay inay ATMIS kala hadashay xoojinta amniga garoomada ku yaala deegaanada maamulkaasi si ay u saameyn isku dhacyada iyo khilaafka haatan jira. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha wasiirada ugu waramay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoomada diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyeen amniga garoomada Hirshabeelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabeelle. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jayte Cismaan ayaa horay ugu dhawaaqay in diyaarad sida mas-uul ka tirsan Hirshabeelle aysan ka degi karin garoonka magaaladaasi, isagoo wacad ku maray inuu soo ridayo haddii ay isku degto inaan soo degto, ayuu yidhi Mudane Cali Jayte Cismaan. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladahan ay ugu sii darayaan dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulkaasi.